Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay si bareer ah u barakiciyeen dadka rayidka ah. Milatariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ku eedeeyay in ay si bareer ah dadka rayidka ah uga barakiciyeen tuulooyinka iyo magaalooyinka ay ka qabsadeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in istiraatiijiyadda Al-Shabaab ay tahay sidii looga hortagi lahaa in ay dadku xiriir la yeeshaan oo la shaqeeyaan dowladda. Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in ay bilaabeen afduubka qoysaska ciidamada macawisleyda ee iskood isku abaabulay ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida ay saraakiishu sheegeen. Waxay soo kaxaysteen qoysas badan sababtoo ah waxay ku eedeeyeen in ay wiilashooda ku faraxsan yihiin ku biiritaanka macawisleyda. Waxay sheegeen in wiilashooda ay hubka u qaateen Al-Shabaab, ayuu yidhi Sareeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood oo ah afhayeenka ciidamada milatariga Soomaaliya. Caanood ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee Al-Shabaab ay dadka rayidka ah uga saareen magaalooyinka ay in ay ka hor istaagaan dadka in ay xiriir la sameeyaan dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay Al-Shabaab kala wareegeen ku dhowaad 70 deegaan. Magaaladii ugu dambeysay ee lagala wareego Al-Shabaab ayaa waxay ahayd degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Badi deegaanada laga saaray Al-Shabaab waa faaruq, waxaana u sabab ah kadib Al-Shabaab markii ay horay usii kaxaysteen dadkii shacabka ahaa.